Howlgalladii ugu cuslaa oo lagu ciribtirayo haraadiga kooxda Daacish ayaa ka bilowday saldhigyadii ciidamada difaaca ee Puntland ay shalay qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyey maanta oo ah maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kale ah maalintii koowaad ee bisha Maarso, wararkii ugu dambeeyey Puntland hadda xaaladdu waa sidee? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan deg dega ah waxaad ku daawan doontaan halkan sida aad ka aragtaan, runtii waa muuqaal muujinaya xaaladda dhabta ah ee Biyocadde, Biyocadde oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maanta ay kooxda Al-Shabaab markaa qabsadeen, islamarkaana ay gubeen gurigii guddoomiyaha iyo sidoo kale xarumihii dowladda ee halkaasi ku yaalay. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay la wareegeen magaalada iyaga oo hareereeyey, Al-Shabaabna ay dhexdii magaalada ku sugan yihiin, diyaaradihii wax duqeynayana ay dul taagan yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo lagu go'doomiyey Biyocadde, dagaal culus oo halkaasi ka socda, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maalinkii ugu horreeyey ee uu baarlamaanka yimid kadib, Xildhibaan Xasan Firimbi oo horay ganaax weyn uga soo laabtay ayaa mar kale haddana xasarad kale oo culus ka dhex dhaliyey baarlamaanka, isaga iyo xildhibaanad Gobson oo maanta ay ka dhex tafatay heer la isugu hanjabay shan ayaan ku fujinayaa oo dadka qaar ay iska fahmi karaan. Haddaba soo dhowaada barnaamijka. Inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka ayaan si toos ah u gudagelaynaa. Arrinta Daacish iyo Puntland maanta dabcan waxaan ka horumarinaynaa arrinta ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah war kale oo weyn. Marka hadda warka soo gaaray wuxuu sheegayaa horta xaaladda Biyocadde halka la yidhaahdo waa sidaan. Sida halkan aad ka aragtaanba, meeshaas gubanaysa ee aad aragtaan, kooxdii Al-Shabaab ayaa dab qabadsiisay gurigii guddoomiyaha degmada Biyocadde, sida wararka isoo gaaraya ay sheegayaan. Laakiin war farxad leh ayaan sidoo kale idin wadaa, kaasoo ah kooxdii halkaasi timid oo ku dhowaad ilaa 600 oo nin ah in la hareereeyey. Ciidamada Danab ayaana ku hareereysan oo meel ay ka bixi karaan ma jirto. Diyaaradaha ayaana hadda dul heehaabaya, iyadoo dowladdu ay ka fikirayso masjidka ugu weyn ee halkaasi ku yaalay dhismihiisa ee kooxda hadda aag ka dhinteen ka dhigteen oo ay ku dhuunteen in lagu duqeeyo oo masjidka la burburiyo, iyo in wakhtiga dabcan ciidamada dagaal toosa ay ku qaadaan, kadibna firxadkooda mid mid loo toogto. Waa midda dabcan hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fikirayso. Runtii warar kala duwan ayaa ka soo baxaya furimaha hore, laakiin waxaan xaqiraad mudnayn runtii in ay jirto mas-uuliyad darro aada u weyn, taasoo ah meelaha hadda Al-Shabaab ay qabsadeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa meelo 2 sano, 2 sano iyo bar ka hor ugu dambeysay. Yacni meel maanta Al-Shabaab inay qabsadaan ay sahlan tahay ma ahan, haddii aysan jirin gacan saddexaad oo garab siisay Al-Shabaab iyo haddii aysan jirin sixir ay nimankan akhristeen ee ay ku sixradeen degmooyinka Shabeellaha Dhexe. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in Al-Shabaab dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay abaabuleen in ka badan 6000 oo ay rabaan inay si toosa ugu galaan furimaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku sugan furinta hore ee dagaalka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cornel Masdile ayaa isaguna ku sugan furinta hore ee dagaalka, iyadoo hadda wararka kala duwan ee kasoo baxaya Shabeellaha Dhexe ay muujinayaan in dagaal faraha loogu gubtay uu ka socdo Biyocadde iyo aaggiisa, iyada oo kooxda Al-Shabaab ee halkaasi soo weerartay la hareereeyey. Wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta bilaabay howlgallo culus oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Waxaa sidoo kale gudaha loo galay oo rag geesiyaal ah loo diray godadkii buuraha dhexdooda ku yiilay ee kooxda Daacish laga qabsaday, kuwaas oo shalay ilaa iyo hadda miina baaris iyo ka taxadaris aad u badan ay ku socotay. Xogta la helayana waxay xilligan sheegaysaa ciidamada difaaca ee Puntland inay gudaha u galeen godad waaweyn oo buuraha dhexdooda ay ka jeexdeen kooxda, islamarkaana ay guryo ka samaysteen. Maanta ma jiriyo wax dagaal ah oo dhacay, inkastoo diyaaradaha wax duqeeye iyo ciidamadaba ay heegan buuxa ku jiraan. Waxaa dabcan ciidamada ay hadda ka fikirayaan In dagaal toos ah lagu qaado saldhigyo cusub, inkastoo hadda ay bilaabeen ciidamada Puntland dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda ka taagan meelihii ay qabsadeen ee ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Shalay Puntland waxay soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga qabsaday ee Daacish, waxaana hubkaasi uu isugu jiray noocyadiisa kala duwan, PKM, AKM, sidoo kale waxaa ka mid ah qoriga loo yaqaano dhashiikaha iyo hub kale oo runtii aada u badan oo lagu soo bandhigay Puntland howlgalkii ay shalay samaysay. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, maanta waxaa ka dhalatay xiisad kale oo aada u weyn kadib markii xildhibaan Xasan Firimbi oo baarlamaanka ka tirsan uu sheegay ama weerar culus ku qaaday xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, wuxuuna sheegay Somaliland xildhibaanada ka imaanaya inaysan lahayn wax matalaad ah iyo dad ay matalaan oo ay yihiin dad barakac ku ah magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaar oo ay ka mid tahay xildhibaan Gobson ayaana arrintan aada uga hor yimid, iyadoo sheegtay inay tani tahay gaf cad oo xildhibaanadii gobolada waqooyi uu u geystay xildhibaan Xasan Firimbi. Arrintan baarlamaanku waxay ka dhalisay buuq aada u weyn, iyadoo ugu dambeyn xildhibaanka uu qaladkiisa qaatay, raaligelin ka bixiyey. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo Xasan Firimbi dhowaan uun uu kasoo laabtay ganaax dhowr bilood ah oo Aadan Madoobe uu dul saaray kadib markii uu jebiyey qaar ka mid a xeerarkii baarlamaanka, isagoo xildhibaan xasaanad lehna uu baarlamaanka ku dhex feeray mid ka mid ah ilaalada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, bal waxaan rabaa muuqaalka inaad igula daawataan hadalka gafka ah ee xildhibaanka ka soo baxay ee sababay hadalhaynta xooggan.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siina markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala
Dadka shalay toole Xamsow mashaariicaa siina markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya.
Wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah.
Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kale ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh, fadhiista. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Fadhiista xildhibaanada, fadhiista, hala fadhiisto. Xildhibaan kasta kursigiisa fadhiista. Hala fadhiisto.
Mudanayaal idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, Wax yar, wax yar siiyey aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog.
Xildhibaan.
Xeeli way hay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May.
Warkaad.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jeed. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaya wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinaya.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax Raalli ahaada, raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Ka soco marka. Way.
Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey de, raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin waan bixiyey. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiinna wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah.
Xildhibaan, magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay gudoomiye. Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la-aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Maya, aniga kaa codsanay, iska dhaaf. Aniga kaa codsanay, iska dhaaf. War aniga kaa codsanay, iska dhaaf. Xasan, iska dhaaf, aniga kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf, aniga kaa codsanay.